Xubnaha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku matala Somaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho oo maanta shir jaraa'id ay ku qabsadeen waxa ay sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku wajahayo qabashada xubnaha doorashada 19-ka xildhibaan golaha shacabka ee Somaliland kasoo galaya, kuwaasi oo la filayo in waqtiyada soo aadan doorashada lagu qabto Muqdisho. Senatar Cabdi Xaashi, Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Boqor Buurmadow oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu door aan sax ahayn ku abaaray hanaanka qabashada doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland, iyagoona sheegay in ay guud ahaanba isaga harayaan doorashada Soomaaliya. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa Prime Ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo ee la og yahay oo keliya doorashadaa loo qabto, kuwa kalena dib loo dhigo ee laysku haysto ee aan sax ahayn.
Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanayaa. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi, and that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace.
Halka kan aanu joogno waxa weeyaan waxa ku dhan beelaha Somaliland ka soo jeeda, madax dhaqameedkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo senataradoodii iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhammaantay waxaannu halkan u nimi inaannu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya arrin qaadan waayah oo nala kulantay, oo nagala kulantay oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaannu isugu imanaynay. Waxaa noo imanayey guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayey labada mas-uuliyiin ee siyaasiyiinta ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaannu isla finalize garayn jirray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxaa dhacday awoodihii oo dhan wax alla wixii aannu gudbinnay beel ahaan u gudbinnay xafiiska ra'iisul wasaaruhu Inuu isu beddelay, waxaan maqli jiray Muqdisho wax ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgery-ga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh xataa. Guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegey xafiiskiisa. Wax alla wax ay ka og yihiin kuraastaa hadda dheggan ee uu soo dhejiyey, odayaasha dhaqankuna waxba kama oga, beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku matalayena wax alle waxay ka og yihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga marka laga reebo inanka guddoomiyaha ah. Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxa ku gedaaman waa ayaan darro inaannu golo wasiirrahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah, cunsur afka lagama dhowro, in Habargidira ayaa ku xeeran. Cid walba waannu uga ergoonnay, odayaasha dhaqanka, beesha. Markaannu arki weynay dawlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaannu arki weynay, beeshiisii baannu la ergoonnay. Waannu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa. 2 bilood baannu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaannu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas'uuliyad khibrad dawladeed leh, xafiis dawladeed ka soo shaqeeyey, qaab dawladeed u shaqaynaya lagu hadlayn karo mas'uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa. Haddaannu nahay annagu dadkii arrinkaa ay khusaysana, doorashadii halkaasaannu ku joojinnay. Waxaa halkaa ka soo baxa uu walaaqanayaana waa xaaraan weeye, mana aqbalayno, mana qaadanayno. Aad iyo aad baa u mahadsan.